Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkeena Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saddex wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo albaabada loo laabay cabsi amni darteed. Dowladda oo shaacisay in shabaabkii ugu badnaa uu soo galay Muqdisho. Cabsi xoogan oo ka jirta caasimadda iyo ciidamo lasoo dhoobay waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho. Fashilka amniga maamulka Damuljadiid oo sii xoogeysay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibada aynu jecelnahayow, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, saddex wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa irdaha loo laabay cabsi amni awgeed, xilli mar kale xaaladdu ay murug muujinayso. Waa xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa lasoo sheegayaa in qaar ka mid ah ay wajahayaan xaalad amni darri oo weyn, islamarkaana saddex wasaaradood oo ka tirsan xukuumadda Xamse 3 bil irdaha u xiran yihiin, iyadoo sababta ka dambeysahi ay tahay sababo amni awgeed. Saddex wasaarad oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay in muddo 3 bil ku dhow aan loo shaqo tegin culays amni awgeed oo ah meesha ay ku yaalaan gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Qorsheynta ayaa saddexduba waxa ay ku yaalaan aagga isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo ay aada isugu dhow yihiin. Tani oo walaac weyn ku abuurtay madaxda wasaaradahaas iyo shaqaalihii ka shaqeynayay intaba. Shaqaalaha wasaaradahaasi ayaana tegin saddexda wasaaradoodba 3dii bilood ee ugu dambeeyey, sida xogaha lagu ogaaday xarumaha wasaaradahaasi ay ku shaqeeyaan, iyadoo la amray inay guryahooda howlaha looga baahdo kasoo qabtaan sabab la xiriirta xaalad amni oo soo korortay iyo in weeraro ay kusoo wajahan yihiin wasaaradahaasi, iyadoo loogaa in kal hore Shabaab xarunta wasaaradda waxbarashada ee ku taalla isgoyska Zoobe bartamihiisa ay qarax la beegsadeen 29-kii Oktoobar. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse, wasiirka qorsheynta Maxamuud Beene Beene iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir ayaana la sheegay inaysan tegin xafiisyadooda shaqada oo ay ku shaqeeyaan guryahooda, qaarkoodna ay xafiisyo ka dhex sameyseen gudaha madaxtooyada Soomaaliya. 29-kii Oktoobar waxaa qarax ismidaamin ah lagu weeraray wasaaradda waxbarashada, iyadoo shacab badan ay ku laadeen qaraxaasi oo laba ahaa, iyadoo uu ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe oo wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee Soomaaliya ay ku taallo. Tan iyo xilligaasna waxaa la muujinayaa walwal amni oo weyn, waxaana la fududeeyey in gebi ahaan shaqaalihii la fasaxo oo guryahooda ay iska joogaan, islamarkaana wasaaraddaas ama wasaaradahaas aysan xaadirin wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha iyo xitaa agaasimayaasha iyo xoghayeenada ka shaqeeya saddexda wasaaradood ee arrimaha dibadda, qorsheynta iyo waxbarashada oo ku agyaala eriyada Zoobe ilaa isgoyska Banaadir ee gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda amni ee caasimadda faraha ee kasii baxaysaa, xitaa waxaa la gaaray heer wasaarado shaqaynayay xilligii Farmaajo maanta irdaha ay u laaban yihiin oo dadweynihii Soomaaliyeed ay laayihiin meel loogu shaqeeyo, laguna reebay xarumaha wasaaradahaasi dad yar oo kooban oo marka dadka bulshada yimaadaan ka qoraya lambaro iyo iimaylo, sidaasna loogu shaqaynayo, sida ay xogta nala wadaageen shaqaale ka tirsan wasaaradahaas oo dhanka wararka la soo xiriiray. Farax Cabduqaadir, Beene Beene iyo Haruuse oo saddexdaba ka tirsan xukuumadda Xamsa ayaa iyagu qudhoodu aan tegi karin wasaaradihii ay madaxda ka ahaayeen, waxayna shaaciyeen in ilaa iyo dagaalka Shabaab uu soo dhammaanayo ama amniga caasimadda xal loo helayo aysan ku shaqayn karin goobahaasi, maadaama ay yihiin area ama zone ee aan nabad ahayn oo u badan bulshada iyo dadka deegaanka, islamarkaana ay tahay goob aada u mashquul badan, xilli kastana waxyaaba ay ka dhici karaan amni darri ah. Waana sababta keentay in wasaaraddaas ama wasaaradahaasi iyo sidoo kale shaqaalahoodiiba irdaha loo furay oo la fasaxay wixii ka dambeeyey 29-kii Oktoobar markii uu dhacay qaraxii Zobe 2 oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku halaagmeen. Kooxda Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada magaalada Muqdisho kadib markii lagu jebiyey gobollada qaar ee dalkan Soomaaliya oo ay dagaal kula jireen ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka. Meelaha Shabaab lagu jebiyey waxaa ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle, halkaas oo deegaano boqolaal kilomitir tirsan ay kala wareegeen Ciidanka dowladda iyo ciidanka dadka deegaanka ee kacdoonka shacab u istaagay si ay isaga dulqaadaan culayska Shabaab ay kala kulmayeen. Dhinaca kale, dowladdii federaalka ayaa bashaacinaysa in Shabaabkii u badnaa uu soo galay magaalada Muqdisho, xilli dadkii weli qalqal amni iyo cabsi weyn lagu sii abuurayo. Al-Shabaabkii u badnaa ayaa soo galay gudaha magaalada Muqdisho, taas oo laga digayo in aysan ama ay geysan karaan weeraro argagixiso, xilli ciidamada amniga la faray inay badiyaan feejignaanta nabadgelyada caasimadda Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiri Yabooh, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho, ayaa sheegay in ay ka warhelayaan Shabaab tiro badan oo soo galay gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu guddoomiyaha ugu baaqay laamaha amniga iyo shacabka caasimadda Muqdisho degan inay ka qayb qaataan ka hortagga weeraro Shabaabkii lagu soo jebiyey gobollada dalka ay ka geysan karaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Il gaaraha loo yeesho argagixisada soo gashay Muqdisho, ayuu yidhi guddoomiye Yabooh, isagoo cod dheer ku sheegay in haddii wada shaqayni aysan jirin shacabka iyo ciidamada aan waxba la qaban karin, sida hadalka uu dhigay. Madaxdii caasimadda ayaa markan walaac weyn muujinaya, waxayna mar kale dirayaan fariin abuureysa xaalad kale oo amni, shacabkana ku beeraysa qalqal iyo jahwareer iyo in aysan Muqdisho ammaan ahayn. Madaxda gobolka Banaadir oo iyagu leh matalaadda shacabka Muqdisho iyo waxay qubashadooda ayaa u muuqda in ay wadaanba qalqalgelinta shacabka Muqdisho, oo shacabkii Muqdisho Shabaab looga dhigay cudur iyo kansar dhibaato kuwa noloshooda, halkay ahayd inay ka hortagaan oo ay ku buriyaan qaraxyadaas la sheegayo goobaha lagu qabto. Balse caasimadda Muqdisho oo dhibano u noqotay qaraxyada iyo dagaalka iyo dilalka Shabaab ay ka geysanayaan ayaa haddana shacabkeedu waxay madaxdoodii kala kulmayaan cabsigelin, fariimo digniino iyo dhiilo xambaarsan, taas oo muujinaysa in caasimadda Muqdisho ay wajahayso xaalad amni darri oo weyn. Dhinaca kale, cabsida ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamo lagu soo dhoobay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ee muhiimka ah, sida waddada Maka Al Mukarama, gaar ahaan waddada xiriirisa isgoyska Kilomitir 4 ilaa isgoyska Banaadir, halkaas oo ciidamo fara badan labada jid ee la dhigay, kuwaasoo gawaarida labada dhinac u kala gooshaysa baaritaano adag ku sameynaya, xitaa mootooyinka dadweynaha ay raacaan baaritaano ku sameynaya. Tani waxay muujinaysaa walaaca amni ee ka taagan caasimadda Muqdisho iyo fashilka maamul ee Damul Jadiid iyo inay ku guuldareyseen xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.